Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbadiisa oo ahayd mid qodobaysan, si wanaagsanna loo soo diyaariyey, ku bilaabay in caqabadaha adduunka haysta ay yihiin kuwo isku xiran una baahan in isbedelo waaweyn oo caalamku isugu tago wax looga qabto, isbedeladaasna ay noqdaan kuwo waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dunidu ay tahay mid isku xiran isuna baahan.
There is absolutely no doubt that today we as a community of nations
Xaqiiqdii ma jiraan wax tuhun ah oo maanta naga saaran haddii aynu nahay bulsho weynta caalamka inaynu si wadajira u wajahayno loolan iyo caqabado adag oo ah arrimaha dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada ee aynu wajahayno wakhtigan casriga ah. Madaxweynaha oo khudbadiisa sii wata ayaa mar uu ka hadlayay dhibaatada argagixisada waxa uu sheegay in xagjirnimada iyo argagixisadu aysan lahayn diin iyo dhaqan bini aadan toona, sheegayna inay yihiin dhagarqabayaal qaswadayaal ah, kuwaasoo doonaya inay argagax geliyaan laayaana dad aan waxba galabsan.
Terrorists have no religion or human values. They are violent criminals who seek to simply terrorize innocent people.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in si wada jira ay dunida u saaran tahay mas-uuliyad culus, guuldarrana aysan meesha oolin. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay argagixisadu saldhigteen, gaar ahaan Al-Shabaabka ku lamaan ururka Alqaacida iyo ISIS, laakiin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamul goboleedyada iyo shacabka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay u barbardhigeen kana adkaadeen kooxaha argagixisada. Wafdiga Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan New York ayaa maalmaha soo socda soo gebagabayn doona shirarka iyo kulamada ay la yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda wadamada ka qaybgelaya kulan weynaha 77aad ee Qaramada Midoobay. Bashiir Taajir, SNTV, New York.